Oo la yidhaahdo Al Ameriki oo khawaariijta meelahaas tababara. Marka annaka yaanan beenna loo sheegin iyo argagixisaa lala dagaalamaya iyo amnigaa la gelinaya, amnigaa la gelinaya. Fiiri, ummaddaa lasoo qaadaya tacliinteeda iyo waxbarashadeeda hataa ma aha. Marka tillaabooyinkaa qaadi kartiin baa aniga maanta meeshaan igala wadaagaya, oo ah tillaabooyinka koowaad oo isku filnaansho buuxda ma aha ee waa tillaabooyinka la qaadayay. Roobkaba dhibic dhibicbu ku bilowdaa, meel oo dhan u qaada. Waa midda koowaad, waa in wax abuuriska waddanka la badiyaa, waxaan bannaanka laga soo gadanayana la joojiyaa. Bannaanka sababtaa lacagta uga soo gadanaysin waa lacagna soo gasha, lacagtaasina soo gasho adeega xageeba ka imaataa? Waa qurba joogta. Sanadba sanadka ka dambeeya lacagta qurba joogta ee soo dirayso way yaraanaysaa. Maalinta aniga jiilkaan ah ku jiro waxba ma diraan, laakiin kii waalidkay wax way diri jireen. Kan aniga iga dambeeya shilin ma soo baxayo. Marka bilyanadaani soo gelaya oo niliga soo biilaya bannaanka miyayna soo gelayaan? Waa maya. Maxaa kusoo adeeganaysin marka? Ina ininka lacagta wax iib geysin oo lacagta bannaanka ka keensatiin soo maaha? Midda koowaada aniga arkay waa saliidda cunnada lagu kariyo. Saliidda cunnada lagu kariyo oo badanaa anaka naloo keeno waa wax kansara laga qaado. Gobolka Puntlandna saliidda bil kasta soo dhoofsadaan 15 ilaa 20 milyan oo dollar way gaaraysaa. Sanadkii waa 150 milyan. 150-kaas milyan waxay samayn karaan dhowr beeroo yaryar bee gobollo kasta iyo jufo kasta u samayn karaan, oo ah geed avocado oo saliid caafimaad ah iyo olive oil iyo saliido kale. Saliidahaas bay waddanka ka dhalinayaan. Lacagta qurbajoogta soo dirta 120-ka iyo 150-ka milyan oo saliidda cunnada keliya bannaanka sanad kasta uga soo gadanaysiin, warshadihiina ininkaaba nagu laabanaysaa. Soo ma jeedin inaad dhulkiina ku dhisatiin? Maxaan idin dhahayaa? 10 milyan baan ila siinayaa, ciidan iliga dhiibaya. Lacagtaas baaba ciidanka ka biilan kartiin. Maxaa kaloo samayn kartiin? Dharka keliya baan iga baxda, waa gobolka Puntland keliya, Soomaalida kalena sidoo kale. Soomaalida kalena way qaadan kartaa waanadayda. Dharkaas baa ininka samaysan kartiin ininkoonan dhulka sumeynen. Waxa kaloo samayn kartiin gobolka Bari iyo Nugaal, haddii tusaale ahaan aa fiiriyo togaga mara, haddii biyo xireenno lagu sameeyo oo la naqshadeeyo, webi joogtaayo biyaha fadhiyaan baaba laga dhigi karaa intaynanba badda aanan gelin. Google Mapska haddaa fiirisid, waxaa arkaysaa dooxo wada jeexmay iyo biyo badda isku shubaya, dhulkii oo jeexan. Biyahaas oo risiqaas maxay ahayd iyo ciiddaas nafaqadaas oo dhan qaadaya badda gelinaysaa. Gobolada Nugaal iyo Mudug iyo agagaarkaasna aargoosatada iyo risiqaas badda annaka aananba munaafacaadsan baa ku nool. Haddii hataa biyahaas aa isku daydid inaa xirtid, dadka aargoosatooyinkaasi waxaas xadaya kuu imaanaya, ku dhahaya hanaga xirin, annaka kugu biilaan. Soo ma jeedid? Waxyaalo badan baa jira bargaining aa ku samayn kartid, laakiin se adiga ma rabtid inaad samaysid. Biyo xiraanada ha la badiyo, webiyaasha maxay ahayd, beeraha ha la badiyo, qaadka ha la mamnuuco. Qaadka iyo daroogada la soo gelinayo oo siyaasiyiinta iyo qaar sarkaalla militariga ah oo markuu saas mushaharka usoo dhaco qaadka iyo daroogada iyo qamriga loogula ordaya askarta oo la dhahayo keena hoo naga gata, lacagta saas looga ceshanayo. Horta qaadka ha la mamnuuco iyo daroogadoo dhan.
Labada daqiiqo ugu dambaysa.
Tusaalaha ku sheegaya qaadka haye, sug hal mar. Qaadka waxa uga soo qaadaya hal tusaale. Tubaaka la yidhaahda, tubaakadii baa waxa laga sameeyay GMO. Dacwooyin baana socdo, kambaniyada tubaakada baa hadda la dacweynaya. GMO-gaas la sameeyey waa maxay? GMO-ga la sameeyey, tubaakadii baa waxaa laga dhigay nicotinkii ku jiray oo addictive-ka ahaa baa 2 jibaar ilaa 10 jibaar la gaarsiiyey. Marka sigaarkaana cabaysid addictinku leeyahay maantayto waa 10 jibaar addictinku waagii hore uu lahaa. Qaadkaana loo keenayo in GMO uu yahay oo sumadna loogu soo buufiyo, maxaa laga ogyahay? Maxaayad baa naga baarta aa haysano? Waa maya. Qaadka gebigiisaba hala mamnuuco. Seeba cadowgaada darooga uga soo gadataa? Intaas haddaad su-aal ii qabtid.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Ma arkayse xaaladda waxay maraysaa gobolka Shabeellada Hoose oo sideed degmo ka kooban oo Hawiye waxba aan ku lahayn, maanta inay dhaheen annagaa maamul u samaysanayna oo maamul ka tirsan. Meeshaasaan garaacaynaa biidni Illaahi baari iyo doorashada dadban. Sayid Cabdiraxmaan baa qadka ku jira. Sayid Cabdiraxmaan, soo dhowow. Halow.
Aadana waan ku salaamay. Halow, aadana waan ku salaamay adiga khayrta kale. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Niyahow, ninka odayga hadda ka baxay baan dhegeysanayay fideoga uu ka sheegay ninkaas tii wartaa la odhan jiray waa la xiray. Maaragtay, wuxuu sheegay weliba New York bay sheekadaas ka dhacday, dhoog buuna watay, isagaa iga markhaatiya, fiideo waa la daawaday. Niyahow, marka maaragtay ninkan Yuusuf Wadani uu leeyahay Soomaaliya nin Daarooda madaxweyne ay u baahan tahay, xogaa caawa qabiil aan galay, wallaahi oo bilaahi waa runtii. Waayo wax waddankan danaynaya oo dhahay war Soomaali aan isku hayno oo madaxa oon Daarood ahayn ma jiro. Kowdhe, waxa weeye dhibaatada jirta waxay tahay idinka naftigiina Digle Mirifla intaad Hawiye ka ordaysaan af libaaxa ku dhicina, af yaxaasa ku dhicina. Waan ogahay daalimiintan Hawiye inay dhib idinku hayaan, inay xaqiraad idinku hayaan, dhulkiina dhacayaan, Soomaali o dhan baa idin taageersan. Marka niyo waxa weeye macnaha ha fogaanina, Soomaalinimada ha ka tegina. Maalinkaad 40 milyan dhex gashaan eed gashaan war tirahdaan walaal baan nahay, dalkiina dib u arki maysaan. Ogaadeen baa ku waayey waddankoodii. Ushaada nimaad u dhiiban kartaa yaa laga qaataa, ushaada nimaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Ha degdegina, taas waa kow. Tan kale ee ninkan Deni aad noo xayisiinaysa eed macnaha leedahay lacag baa la siiyey, 400 oo milyan baa la siiyey, saasaa la siiyey, lacagtaas waa sun. Ninkii Majeerteena hadda ka baxan ku raacsanahay. Xagee lagu arkay dowladdii federaalka ahayd ee dhexaynta laga korboodo? Fiiri Aadan, haddaan ka warran intaan gurigaaga lacag keeno aan adigii islaantaadii kaa korboodo oon carruurtaadii lacag siiyo oon u qayqaybiyo, ka war soo baadil weyn maaha. Waxaan Maraykanku ku samaynayo reer galbeedku dowladda Soomaaliyeed waa saas oo kale. Hase yeeshee dee midaan doqona oon sharaf lahayn oo maaragtay akhasunaasa oo Xasan Sheekh la yidhaahdo yaa Villa Soomaaliya fadhiya.
Yes, Haddaan isla keennay, yacni maxaa koos garay dowladdii oo dhisan in ma arkaysa macnihii sidaan loola macaamilo after 2 years?
Okay. Marka akhaska
Xasan ma arkaysa markay siyaasadiisa xumaatay, qabyaalad ay noqotay, NGO ay noqotay, natiijadii sidaasay dhashay. Anu dad falcelin sameeyaan sugaayay, falcelin sameeya, laakiin warkii aan soo gudbina aniga sooma
Fariid, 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 marka macnaha in Xasan ma si fiican baad yeeshay. Xasan Sharaflaawo intaan ka ordayno yaynaan mustaqbalkii carruurteenna iyo diinteenna iyo dalkeenna iyo kitaabkeenna gadanin. Soo waxa garata maaha. Yaynaan noqonin waxaan TikToka hadda caawadan aan kula hadlayo koox gaangiisa Ogaadeen Majeerteen oo Nairobi isku dishay yaa labadii jilib ee Daaroodka ugu badnaa Majeerteen Ogaadeen isku haystaan sida waxaan dhakaabiya oo adduunka dhan la yaaban yahay. What the hell is that? What the F is that? Maxay yihiin waxaan animalkani?
ma laakiin ma laakiin waa qalad soomaan.
Fiiri laba ma garatay?
Qof socda, qofkas haddaa isdagaashantiin xataa inta macnihii dhowr qof la isugu tago, meel la geysto, fiidiyow laga duuba iyadoo la garaacayo, taasi wax lagu faani kara ma aha sooma. Ninka ragga ah haddaad ishaysaan macnihii raganimaa loola dagaalama, laakiin naag ha noqoto ama nin ha noqdo, shan qofood adoo keligaa macnihii in meel la gashado, hal qof la garaaco, fiidiyow laga duubo, taasi libin maahan.
Waxaasi Aadano, waxaasi waa shuqul gaangisnimo, waa ciyaal faycalinimo, wax qabiil loo nisbeeya maaha. Maaragtay waxay ugu soo dhuunteen ah sayidkiibuu ceeyana. Anigu weliga nin hangamaa macaaya Soomaali qolo kasta ku yahay. Odagaa sayidku waxa waaye dhiiggiisii, dheecaankiisii, naftiisii buu Soomaali siiyey. Waayo Xamar taallo loogu sameeyey madaarood buu ahaa? Maya, ragga sameeyey ayaa ahan ma taqaannaa injineerada, dadku maba yaqaanaanba. Waxa weeye dowladdii waxa ninka waxa loo keenay in dhalinyarada Soomaaliya la tuso in dhulka idinku aad leedihiin. Waa ninkii Britishka ahaa, ninka kula dagaalamay Soomaaliya. War British miyaa taqaanaan? Qaaradda Afrika adduunka aad aragtaan 96% Ingiriis baa sameeyey. Nimankii boqortooyada ahaa saasuu la dagaalamay. Yaa waxa weeye macnaha model inuu noqdo. Marka niyow caydaas waxa waa laga fiican yahay, taay iga mashquulin. Waxani daanyeero weeye, gaangis weeye waxa isku haystaa. Gaangisna waa ciyaal Faal Cali oo kale, waa Xasan Sheekh oo kale. Marka Xasan Sheekh waa ninkii madaxweynihii ka horreeyey isagoo beeshiisu leedahay ariya Daarood baa tay filada ka soo baxo uusan maalin shir jiraayid qaban uu yidhi ninkan waa madaxweyne qaran Soomaaliyeed, ha ku dhihina saas. Marka horta ninkan cuqubadii baa ku dhacday, nafsigii buu helay. Waxani waa inan gumeed kani Soomaali ma aha. Ninkii dadka ugu xigay oo Yuusuf ah hadda inoo sheegay waa jaajuus ninkani, kama naxaya Soomaali inay burburto. Marka niyo waxa waaye macnaha Soomaalidu waxay tidhaa maamaahmo saytaaniga ama shaydaannimo, waxay dhahaan ragiciil cadaab buu ka xigaa. Hadda haddaad tidhaa adduunka yaroo maalin yar laygu ciilay baan cadaabta geli, ka waran soo kama xumo jahanamo shaydaanka la geli maysid xumaa. Marka niyow waxa waaye macnaha arrintaas in dowladdii dhexe laga korboodo oo dowlad goboleedo lacag la siiyo anu sharaf uma arko. Ninkan Denina waxaan u arkaa maaragtay nin dan leh. Hadda maanta taariikh baa isqoraysa. Haddii uu madaxweynahan jooga isaguna uu yidhaahdo maaragtay anaa Daarooda ee Hawiyata iga soo baxa, Soomaali way arki doontaa, Denina kuma guulaysan doono. Marka jidkii Xasan Sheekh inoo jeexay ee ah jidkii 91-kii yaynaan marin, Soomaaliya isnicin.
Waxa weeye hadduu Ilaahay ku roon yahay, gaar ahaan Digil Mirifle waxaan leeyahay walaalnimada ilaaliya, saa ilaaliya. Qabiille idinka waaweyn oo idinka dhul badan oo idinka xoog badan ayaa hore ugu waayey maaragtay magacoodii iyo subcadoodii intay maaragtay gumaysto daba socdeen. Marka waxaad yeelaysaan macnaha Habar Gidir oo gebigoodaba hal jilib oo Digil Mirifle leeg yay maaragtay diintii dhaqanka idinka saareen. Iskalsooni yeesha, malaaqyaad leedihiin, dad baad leedihiin, ha u gumoobina waxa ay kooxdan mooryaantahay iyagaaba gunayay. Kolka waxa waaye macnaha waddankan niman yahow.